Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma lay maqlaa? Si fiican ma lay maqlaa? Inaad share garaysaan baan jeclaan lahaa. Waa waqti dambe, waan ogahay. Arrin aan ka maarmi waayey baan rabaa inaan ka hadlo, waan sugu waayey oo farriina baan rabaa inaan gudbiyo. Arrintan waxay ku socotaa qabiilka Ogaadeen la yidhaahdo. Ummadda Ilaahay adduunka ku abuuray, qofka haddii dareen laga waayo ama aqligiisa iyo maskaxdiisu ay shaqayn waayaan ama dad guna Ilaahay kaa dhaliya, dhibaato ka bixi maysid. Dhowr bilood ka hor waxaa jirtay gabadh gobolka Qoraxay u dhalatay oo magaalada Jigjiga Dhabuub inta ku kufsadeen ay weliba dileen. Maantana waxaa dhacday magaalada Qabdaare gabadh intay miyiga, bal ninka Dhabuubka ah ee ka yimid Goojaam ee ku kufsanaya miyiga Qabdaare, dadka ku kufsanaya, dadkii dhalayna ay dadkaa joogaan. Cadho inaad u dhimato sida xoor dumarka marmar baad isdhihi adduunka kale ma iskaga tagtaa. Nin adeeryaabaa wuxuu yidhi, adduunka adduunku dhalay wiilka Siraajaa ninka intuu gacanta ka qabsada iskaga taga, wallaahi waa ka arsan lahaa. Waxaan u malaynayaa Ogaadeenow, weliba reer Qabdaarow, gun gun dhashay oo inagumeed ah oo inagumeed dhalay oo midga abaatiyeen. Maalin walba ninka ragga ee qoodhiyo xelaalaha ee boqollaha ah meel aan loo dhaafi karin baa jirta. Waxaan idin idhi oo nin badan ka hadlaayay, integration wax la yidhahdaa socda. Integrationkana dhinaca Cagjar contract uu soo qaatay oo dhulka dadka in lagu dejiyo Etoobiya 70 iyo dhowrkii sano Etoobiya intay joogtay, 70 iyo dhowr way ka bahaa, 70 iyo dhowr sano wey Etoobiya intay waddankaa joogtay. Etoobiya iyo innagu ismaynaa dhexgelin. Waxaan isu dhexgeli lahayna waxay ahayd dagaal baa waddan ka socday. Taasu waxay ilaalinaysay integrationka waxa la yidhahdaa ama isdhexgalka ama dhulka in lala wareego. Ku af qudhmuun oo huuraala oo jaajuus jaajuus dhalay ah baa wuxuu ku dhihi oonana maxay qabanaysay dhulkeenna maanta sida loo soo galay Etoobiya u soo gashay uma ayna soo gelin. Saaka maxay maraysaa? Waxaan idin idhi dadka idinla soo degahaya ma aaminsan tahay? Magaalada Nairobi baan tegey, rag badan ogaada inaan la kulmay. Raggaas waa rag ganacsadayaala, guryahay Qabdaarre ka dhiseen, guryo jingadahay dhiseen. Guryaha waxay ugu talagaleen Dhabuub inuu ka karaysto oo dego. Waxaan idhi dadka idinku ilbaxa aad u tihiin, eed aqoonyahanka aad u tihiin, guryaha aad karaynaysaan eed soo dejinaysaan dadka integrationka dhibka ay idiin geysanayaan iyo dhulkiinna dhibka ay ku wadaan ma ka fikirteen? Kirada kaliya fiirinayaan. Waa raggii aqoonyahanka ahaa ee ilbaxa ahaa ee ganacsatada ahaa. In badan waxaan idin idhi Itoobiyaanka dhulkiinna degaya guryihiinna ha ka karaynina oo dhulkiinna yaan la degin. 110 milyan oo Etoobiya dhulkaaga markay degto oo sida Maraykan iyo Yurub loogu soo tahriibo, loogu soo tahriibaya waddankaaga, ta maanta taagan baa taagan. Jigjiga bartankeeda oo kilalka shanaad ama gobolka Ogaadeen xaruntiisa caasimadiisiia, sagaal nin oo Dhabuuda intay badheedhay gabadh 15 jir intay kufsadeen hadday dileen dhowr bilood ka hor, ka warran. Maantana waynu isla ogeyn airportka dad ninkii ku laayay Itoobiyaanka ay dadka ku laayay. Waynu isla ogeyn magaalada Shilaabo ninkii gabadha laga kari waayey. Waynu isla ogeyn magaalada Jigjiga ninkii askariga ahaa dadka ku laayay. Saaka magaalada Qabdaare niman Dhabuuba baa gabadh yaroo adhi la joogta oo miyiga joogta oo 9 jir ah intay kufsadeen toorri baa la gelgeliyey, maskaxdiiba caanaha daadanaysa. Xitaa qofka ay dilaan, qofka ay kufsadaan xitaa inay dilaan mooye kama tagaan. Fiiri heerka la gaadhay baan kuu sheegay. Magaaladan la yidhaahdo Jigjiga 15-ka nina gabadha ku kufsaday Tigree baa ahaayeen. Tigree baa haddana ku kufsaday oo dilay weliba gabadhii haddana. Maantana maxay maraysaa? Qabdaarre waa xaruntii Ogaadeen meeshii laga xukumi jiray caasimadda ahaa. Waa dadkii ilbaxnimo lagu tuhmayey. Guryahoodii oo dhan waxay ka kareeyeen Dhabuub. Oo nin Dhabuub oo canjeero ka dhargay oo kacsaday oo gabadh Soomaali a arkay muxuu samayn? Ha kufsada, soo ma haa? Ha fulo sida dameeraha. Dameera ay fuuli jireen beriga askarta ahaayeen, soo ma haa? Ka liqliqa. War dadka dhulkiinna ha dejinina, war dadka idiin imanaya iska saara. Wiilal baa beris kacay dhallinyaraha oo ninkii Dhabuub ay arkaan guryahay dhisahayaan oo dhagaxay gurahayaan oo gabdhahay kufsanhayaan, magaaladiina way joogaan. Raggii xaggee aadeen? Maytooda cadaabkan gabdhaha la dhashay ee gumeedka ah.
Ee carruurtoodii dhow kufsanayo. Ninka intuu soo qabtay, niman baa la soo qabtay la yidhi ee keenaya ee ogaadeenka garac garac dhalay. Nacallaa aabbaha ku yaal, nacallaa aabbihii ku yaal iyo guntiidin dhashay. 94-tii baa igu dambaysay, sheekadiinnana waan daayey. Damiirka iyo dadnimada Ilaahay siiyey dhiiggayga iyo oggolaan laha inaan idinka aamuso. 1000 jeer baan go'aan ku gaadhay inaan idinka aamuso. Gun gun dhashay Ogaadeenow, gun gun dhashay, yixir yixir dhashay, gabadhiinnu beeg ma laha. Balagta nin kale ee Goojaam ka yimid ee Soodaan madowda ah, gabdhihiinni saaka intuu miyiga u baxo intuu ku kufsada idinku qabtaane xaruntiinnii tahay oo intuu dila weliba aayara aadaayar gurya ka karanaysa oo idiin degan yihiin oo sagaara aydaan ka dhiijinaynin. Salaamaad aakhira dadka tegey. Dib dambe maanta waa maalinkii igu kii dambaysay inaan idinka hadlo oo noloshiinna ka hadlo oo dhulkiinna ka hadlo. Khaniiskaa khaniis ku dhalay ee bidaarta xun ee tuugga tuug ku dhalay ee madigaanka ah ee Jigjiga jooga, eedda aan saarahayey dhulka idinkaa iska leh. Magaalada Qabdaare ninka gabadha kufsanaya meel Cagjar baa ka dambeeyaan dhahaa maanta? Maya, ma dhahayo. Garac wada garac dhalay, nacallaa aabbihin ku yaal.